Reer Jabi East, waa idin salaami. Salaan ka bacd, aad iyo aad u mahadsantihiin odayaasha, adeerada ninkan soo dhawey, gabdhaheenna, dhalinyarta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Galabta hal shay ii caddaat, hal shay ii caddaat waxaa waaye, qofka soo gala magaciisa muhiim maaha, ninkaas ka dhashayna muhiim maaha, wax qabashiisa muhiim noo yahay, soo saas maaha? Taas kadib aniga MCA-ga hadda weydiinaya galabta kuma dedegin, waa is cabiri, baahidana waa cabire. Anaa is cabiri, horta ma ka soo bixi kartaa waxaan? Kulka labaad waxaan cabiri dhulka dhibka yeelaan cabiri. Aniga waxaan ballan qaadayaa anigoo MCA ah meehanay Jabi oonleyda ii dhibka ka jira inaan Facebook lagu soo sheegin. Kadibna dhalinyar meelo joogta ay u gurin lacag oo loo maaragtay biyo loo hagaajinin. Shaqadaasay waa shaqada countiga, waa shaqada countiga. Countiga aan ku laazimaynaa inay meehanay ay ka shaqayso. Countiga ma u jeeda amase ma oga waxyaalaha meesha ka dhacaa. Ninka u dhexeeya, bridge u dhexeeya waa MCA. MCA gaa la rabaa ina codkiina aas gudbiyey. Saas awgeed meeshan waxaa ku jiro dhalinyaro shaqalaan ah, waxaa ku jiro adeeranayeen oo na soo kori oo hadda carruurtooda iskuul eray ugu bixi oo weliba carruurtooda markay iskuul dhammeey usii joogaan. Taasna waxaa loo baahan yahay, waxay inta u imaadeen MCA inaad noloshiisa wax ka bedela maaha. Inta waxay u imaadeen ayagoo rajo ka leh ninka hadlaayo mase ninkay dooran doonaan inaad wax ka bedeli doono meeshaan. Ninkaasay waa aniga saan aaminsanahay, insha Allahu tacaala. Kuradiinaan rabaa muddo ugu yaraan 61 maalmood ama 2 maalmood mehan MCA lahaan doontaa horta nimas adow. MCA-gaas haddaad awood leedihiin, wada tashanna, aan wada tashanna. MCA-gaas ani nimanka tartamaan ka mid ah, kama calaf badni ragga taagan, kama nasiib badni, laakiini waxaan iimaan ku qabaa kuradiinna. Waxaan aaminsanahay meeshaan aan joogno inay isbitaal daawo ah raamo inta loo qodaa. Maxaa keenay waxaas? Raamo dadka dhisa ma inta dhisaan? Waa mathal xumi meeshaan dadka la soo door liidinaantooda waa. Saas awgeed, insha Allahu tacaala, isbitaal intaan joogno annaga looma wadaayo gabdhaheenna ama wiilasheenna mase odayaasheenna ama dadkeenna si guud meel magaalo kale looma doono, insha Allah. Taasna codsi maaha, taasna codsi maaha, codsi maaha taas. Dowladda laymaa loo galaa, dad agooma u codeeye, dad waayeela u codeey, dad shaqalaana u codeey, hooyaal, dad qaarkood oon socon karna u codeeyo, garbaa la soo qabtaa. Dadka iideed inay shaqayso waaye. Marka insha Allahu tacaala aniga cabirkaan is cabiri, shaqada waa awoodaa, waa garanay, niina u leh inaan nii u leeyahay aa ii sheegaa. Aniga kursigayd Nairobi aan ku codsan kari, odayaala Nairobi kala imaadi kari. Haddaan rajo in kale ahayn dad kale wax ii weydiiyaan la imaadi kari. Waxaan ula imaadaya waxaa waaye dadka haddaan la imaada idinka le ay la hadlay, haddana ninka wax sii ama indhaha aniga waxay sii, anaa ma indhaha waxay sii. Marka saas awgeed waxaan meeshaan u imaaday maaha inaan hami igal inaan ii sheegay. Meeshaan waxaan u imaaday inaan ii caddeeyo inaan taaganahay. Fasax bilaadan uma baahni, bilaadan fasax aan ka baahana aan tartama aan leeyahay ma laha. Dadka fasax aan ka raba idinkan, idinkan codkiina aan insha Allah inaad igu helaysan aan rabaa insha Allah. Waatan mindhahay baahidiin maxay tahay ilay fasarta maxaa ii dira sanadkan maxaa haynaa? Haddaa ilaahay calif waaye inkuma aadaay kii soo gala noo shaqayna haddana ku qasbaynaa. Dadka aad dooranaysiin ood ka saacinaysiin joojiyo horta. MCA haddaad dooratiin ood shaqayn waaye, kulligiin gaari bas gala, xafiiskii dhagaxyeeye. Walaalo walaalo maa waxaas markaad dooranayay guri ha dhisto ma leheen. Saas awgeed insha Allah Ilaahay khayr ha in siiyo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa wada fadhiisan doonaa, guri guri aan fadhiisan doonaa, waa wada falanqayn doonaa. Dad horta baahidooda laga wada hadlay aa coday soo ma? Marka baahida aan leenahay iyo danta aan county ka leenahay aan ka wada hadlaynaa. Aniga horta Cabdullaahi dad aan matala oo geesaa jira, Rajabi iyo Rimigaag iyo Reesala waa dadkeenni. Ninka eedihii degnaan maahan adeerkiisa xagga degan, ninka habartiisa inta degnaan adeerkiisa baadiyahan degan. Dad maahan buurtaan ku dayacanaa jiro. Dadkaasaan si khaas u masal rabaa, dad khaas aan si u masal rabaa. Weligay ma arkin meel ugu yaraan 350 kura ay kasoo dhici oo laleeyahay inay soo calaacalaan ma waxaan u qabanayni ma laha. Aniga waxaan ii sheegaa dadka xoolo dhaqashada eh, wax kale hadaa loo qaban waaye xoolaha sidii loo xalaalayn lahay, wax kale hadaa loo qaban waaye oo ilmo iskuul looga bixin waaye oo light ha noola sur ay dhihi waayaan oo matooraha noola keen ay dhihi waayaan, waa in qasab garab dawlad ay keenaan. Garab dawlad ay uga helayiin baahidooda waa in county lagu daro horta kul hore. Wax meel ku jirin oo soo dhaca ma jiraan. Baahida dadka xoolo dhaqatada aniga insha Allah shantaas sana ha lii gaarsiiyo fariintan gaari, waa haddii kale gaaraha anaa lagala xisaabtama. Ugu dambayn Maqribaan nahaaya, odayaasheena aad mahadsantiin. Farxaddeed lama soo koobi kara. Bartay dadkan saddexdood magaca kulli waa garnaanay. Saas awgeed inaan leys bara, inaan lay bara diyaar umihi, diyaar umihi, insha Allah. Gabdhaheenna allaaskood waxaan uu sheegayaa, allaas badan allaasteen, kanay kii saxday waa, kanay kii saxday waa, insha Allah. Niman kaloo walaalahay ah inta ka taagan oo indhaha in laga qabsaa aan wadaneen, waxna cabiri kara waa idinka. Go'aanka idinkaa iska leh. Codsiga ani waxaan leeyahay, aan nin kaloo ila taagan inaan kursi weydiiyo uma imaanin, nin kaloo kursi iga bedeli raba inaan u su'aalo uma madinin. Waxaan u imaaday kursiga MCA Saala inaad iga soo dhistaan. Meeshaana Saalay ka mid tahay. Waxaan kusoo kaabinaa, waxaan kusoo koobaa, aad iyo aad umahadsantiin. Waa sii laabanaynaa, waa wada tashanaynaa. Haddana waa joogaane inaan hal beri kursi weydiiyo miriq ma dhahay. Dadka maqan waxaad u sheegtaan Cabdullaahi Nuur inaas taagan yahay oo damaca ku jir waa taagan, waa soo dhiganaa kursigaan soo dhigana iyo codayaan leeni. Marka waa mahadsantiin, intaasaan kusoo koobayaa. Hadal isku diro waxooga faraxa iga bataya si loo hadlo garanaa.
Sawa, mheshimiwa.